Madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa si wada jira xarigga uga jaray dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Munaasabadda xarigga looga jariyay dhismaha cusub ee safaaradda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha labada dal, golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, diblomaasiyiinta dalalka shisheeye ee Muqdisho ka howlgala iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadal jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada caasimadda Muqdisho ay ka turjumayso wanaagga iyo jacaylka ay Soomaaliya u hayso reer Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah. Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horraysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey u geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna. Waxa weeye, macdamaa dhaqankeedu yahay abaalku inuu wax weyn yahay, ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray. Annaguna waa isgadgadinayni, waa isrogrogayni. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno.
Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu xusay inuu ku faraxsan yahay booqashadii Muqdisho uu ku yimid, isagoona sheegay inuu midho dhalay dadaalkii ka bilowday Carta.
Heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaayna waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayn gobonnimadeenna adkaynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farrinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiya.
Wafdiga oo hogaaminaya madaxweynaha Jabuuti oo 2 cisho oo booqasho shaqaha ku joogay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa maanta soo gabagabeeyey, iyagoona dib ugu laabtay dalka Jabuuti. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.